Waxaa mahadnaqa badan maanta halkan aan uga jeedinaynaa waxa weeyaan, horta marka hore Ilaahay baa aan mahadnaqa koobaad siinaynaa. Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isugu keenkeenay halkan. Mahadnaqa labaad waxa iskale guddidii soo shaqaysay ee maanta halkan xilka ku wareejinaysa. Waayo, maadaamoo aanay iyagu dee ina ka aqbalin maanta guddidii hore xil wareejintan, dee wanaaggan iyo quruxdanba ma yeesheen. Sidaa awgeed aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa xil wareejintaa maanta ay u soo diyaargaroobeen ee halkan ku wareejinayaan. Shirkii Garadag ee guddidan lagu soo doortay, waxaynu weli haysannaa oo ku dhaqmaynaa go'aamadiisii iyo buuggiisii. Annagu waxaanu adeegsanay qodobka hoggaanka beelaha Habar Jeclo ee qodobka 11aad, qodobkiisa lixaad baa waxau leeyahay: hoggaanka beelaha Habar Jeclo waxay hoos tegayaan salaadiinta beesha oo ah hay-adda ugu sarraysa madax dhaqameedka. Dabadeedna maadaamay wixii dee raagay, shirweynana dhici waayey, 15 sannadoodna ka soo wareegtay, sidaa awgeed baanu u qaadanaa haddaynu salaadiinta nahay oo ayna hoos imanayeen, dee aynu horta beddelkaa saan ugu dhiirannay ee horta u samaynay. Waa taa. Waa laga yaabaa inay buuq badan dhalisay ama dad badani suuqa dee siday salaadiintu u bedelaan, shirweyna lagu bedeli lahaa, waxaa dee ay soo baxday. Laakiin hadda dee wanaaggii bay ku soo dhammaato mar haddii guddidii horena aqbashadoo joogto ood xilkii wareejinayso, waa Ilaahay mahaddii. Guddida hore maadaamay iyagu mahadnaqaa leeyihiin oo.